Urur siyaasadeedka Kaah ayaa saakay subaxnimadii wuxuu qabsaday isu soo bixii ugu ballaarnaa abid, kaas oo ah isu soo bixii saddexaad ee maalinkii ugu dambeeyay ay asteeyeen guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee dowladda Puntland. Banaanbaxan taageerayaasha ururka Kaah ay ka sameynayeen gudaha magaalada Qardho ayay ugu dambeyntii isugu tageen barxadda weyn ee hoolka Beenyada, halkaasuu maalintii ugu horeysay uu madaxweynaha dowladda Puntland ka furay isu soo baxa la hadalka taageerayaasha ururka. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee Jamhuuriga, ayaa isla maanta soo gabagabeeyey wareeggii saddexaad ay mareen taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee kusoo bandhigayeen muruqooda iyo siday isugu xiran yihiin. 25-ka bisha 10aad 2021-ka ayaa la sugayaa inay magaalada Qardho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, kuwaas oo ay u tartamayaan ururo gaaraya 8 urur oo midba midka kaleeto uu rabo inuu kaga awood bato golayaasha deegaanka degmada Qardho. Tijaabada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka laga hirgeliyey saddexda degmo ee kala ah Ufayn, Eyl iyo magaalada Qardho ayaa noqonaysa iftiin horleh oo u soo baxay ummadda ku nool gobolada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland ayaa wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo shacabka reer Puntland sida u hiigsadaan horumarka ay ku gaari karaan hanaanka dimuqraadiyadda federaaliga ah. 25-ta ayaa caloosha waxa lagu hayaa urur siyaasadeedka ku guuleysan doona hogaanka golaha deegaanka ee degmada Qardho. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee magaalada Qardho ayaa waxaa halkaa kula hadlay isu soo baxa kadib mas'uuliyiinta ururka Kaah, waxayna ka codsadeen taageerayaashooda in maalinka 25-ka codbixinta ay sidaasoo kale codkooda ugu shubaan ururka.
Waa 22-ka Oktoobar, waa xilligii aynu soo wadnay runtii ololaha doorashooyinka maalintii ugu dambaysay oo ay ku soo gebagabaynayso urur siyaasadeedka Kaah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 25-ka waxaa loo dareerayaa doorashooyin qof iyo coda. Waxaan rajaynaynaa intiina halkaa joogta iyo shallaabkiinba in maalintaa loo soo bannaanbaxo.
Kaah waan wada nahay, guulka codkeena ka ah.
Dadka ugu badan ee kaararka qaatay waa haween. Haweenkana waxaan u malaynayaa calaamad inaanu ahay. Waxaan rabaa inaad codkiina isiisaan.
Annagu waxaana dadkii hore waayo araggaa baanahay. Waxaan maanta xisbi anugu u soo biiray markaan qiimeeyey axsaabta tartamaysa, markaan qiimeeyey waxaan taageero u ahay oo ka mida xisbiga la yidhaahdo Kaah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray isu soo baxan lagula hadlayay taageerayaasha madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka.
Qardho ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Mar hore niilama macnayn magaca Kaah, laakiin Jenaraal Morgan iyo dad yaroo kooban baa ogaa sirtii magaca. Maanta la soo faagay. Waxaan aad ugu faraxsanahay howlwadeennadii hawshaan qabtay, shaqadii aan daalka iyo hagrashada aan lahayn, shaqadii muddada fara badan la soo qabanayay. Waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkeedii. Waxaad og tihiin muddadii hadda dawladdan ay maamulka haysay waxaa ku soo kordhay Puntland, idinkaa markhaanti ka ah. Bulshadii Puntland oo kala laadlaaday maanta waa midaysan tahay. Waxaad og tihiin maalinta 25-ka ah waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah oo bulshada meesha Soomaaliyeed ay 53 sano ku taamaysay. Waxaan ku faraxsanahay inay Qardho nasiib u heshay meelihii ugu horreeyey oo ka fulaan. Waxaa imaan doona wufuud caalami ah oo dalal badan ka socota oo soo hubin doonta doorashadu ma dhacaysaa, sidee u dhacaysaa. Waxaan tallaabsanaynaa meel Soomaalida aysan gaarin oo ka horraysa ayaan ka sii hortegaynaa.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.